Wallaahi wabilaahi watallaahi, warkaan aan sheegayo waa sax, waa cad yahay warkeyga. Warku waa labo, warku waa labo. Waa inaan iri Qadarkeeyo wiilashuu kufsadaa, waa inaan iri Maama iyo Calizaki boyfriend girlfriend bay jiraan. Aa idin kala dhigo marka Maama iyo Calizaki ma hubo, Ilaahay ima soo istaajinayo oo ma hubo, laakiin way ugu soo laalaabatay, saa way igu soo laabatay. Maame, Calizaki, Saalax Sanaag, hadduu Ilaahay ku run yahay, DJ Zubeir, dad badan saas. Ani idinkaa ila mid ahay, waxaa idinka xan ahaan ku maqashiin ana xan ku maqlaa, because dadkan asxaab ma nihin, isma garanayn. Fanaaniinta in yar in yar baan arkaa, hal 2 sano 3 sano kadib baan hal iska hormaanaa, "Yo, what's up, what's good?" Saa idinka xanka u maqashiina aan naftirkeyga u maqlaa, laakiin nimankaas waa maqlay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, cunugaa la yiraahdo shit, Sajin, Boqor Sajin waa maqlay. Dafaaweyn waa la yiri. Anigii information ma hayn kari, ani waa qarxa. So dadku waa badan yihiin, ma hubo, laakiin cayn iyo dheg uma maqal, dheg baan u maqal, caddayn uma hayo. Taa xag inuu dhig. Remember, wixii la sheego wax lee ka jiro, waan dabagelaynaa, waan ka daba imaanaynaa. Hadday daawanayaan Calizaki iyo Maame, gabadha Siyaara joogto wax ma keenayo memoryga, is it jogging? Gabadha Siyaara joogto ee Jazuzu inaa ka dhigta la rabay, Jazaza aa u goysay, Jazuru aa saaxiibka ka raacday. I don't know, man. So that being said, Qadarkiyo ka deganayno. Qadar Nairobi deganaa, Nairobi jooga. And this guy, a friend of mine, let's call him, waxaan ugu waceynaa Siciid. Saciidka abaafina ma xustiin? Saciid nin Nairobi ku cusub u ahaa, reerkaa laga soo bariyey, reerkaa laga soo bariyey. Ninkan gurigiisu yimid. Marka ninkan gurigiisa waa lagu baashaala. Walaalayaal, warkaan haddaan been ka sheegayo, carabkayga Allah igu celiyo, carabkayga aan laqaa aan ku eri. Haddaan been sheegayo, warkaan the victim baan ka tabinaya. Jokes iyo ciyaar baad ku jirtaan moogta iyo candhuufe. Warkaan victimkii baan ka tabinaya. Walaal, nin rag ah oo aniga facayga ah oo markuu garab istaago aniga ah 2 inch aan gaabanayo ba maanta saa u kadaloobo maaragtay aan loo gudin karin. I have to say this, inaan ka hadlo weyn. So Qadar Nairobi degan yahay, South B or South C. Wiilkan gurigiisu yimid. Wiilkii waa dhalinyaraa leeyahay, waa la baashaalaya, waa la caweynaya, and then waa la saaxanaya. Markii wax dhamaadaan jaadkii iyo everything wixii, my boy said, wuxuu yidhi, "Niyow, koodii see ku bilaabatay? Niyow, horta daroogada anay iga soo bilaabanaysu dhah, bahasha la cunaya, kaniinkii iyo wixii anay iga soo bilaabanaysa. And then ma fadhigaan saaxanayay mise qolkaa aadayay ma xasuustuu yiri. Ba waxyaaba aan xasuusto, wuxuu yiri, wixii marka lasoo kacaba hore laga gelaya, waa la jiifanaya, marka lasoo kaco hore laga gelaya. Wuxuu yiri, maskaxdayda baa isiin weyday waxyaabaha aan dareemayo yiri. Wuxuu yiri, dhowr jeer baan soo kaco yiri anoo si qaldan u jiifo. Dhowr jeer baan soo kaco yiri surwaalkaygu dabacsan. Dhowr jeer baan soo kaco yiri like mugdi inay igu tahay, inaan la faraxumeynayay, like inuu nin gadaashayda taagnaa. Wixii waa isku aadan waayo yiri, albaabkaana kama bixi karo, meelaa aada male. Waxaana Daroogadii baan yacni u malaynaya inay paranoia tahay baan u malaynaya. Anuu tii ku mashquulsan uu yidhi, oo labada ninoo saakulka waa badan yahay, rag badan baa meesha fadhiyo, waa la kala xaroodaa, kuwa meeshay saxdaan. Wuxuu yidhi anoo labada ninoo afka isku dhadhaweysaba dhahayo adig ku xamanaya oo paranoia ku jiro yiri. Baa habeen Qadar isoo ag fariistay, "Yo, futo isii," oo dhahay. Qac waa jajabuu yiri, waa daatay, halkaas baan fadhiya. Maxaa ku hadlaysaa adiga? Meeshii xurguf baan dhex martay yiri. Waa kula ciyaaraya aligu dhaho dhah. Maxaa la dhahay? Yow, keen oo aan duray baasha. Cunugii waa qoslaysaa, laakiin naftaan fight or flight wax la dhahaa jiro. Haddaad naxdo, rag baa waraabuhu cunaya ayagoo aac leh, ragna way ordayaan. Kama hadlayo aniga, I'm not trying to be funny. Guriga hooyadaa joogtaa, iska raaxayso, dhegeyso informationkaada, inta wanaagsan kala bax. Wiilkii si cad buu igu bareeruu yiri, "Yow, futaysi." Meesha waa murunuu yiri, meeshaa ku murunay oo warkii waa la ii kaftameeyey, waa kula kaftamaya aligu yiri. Habeenka kaga dambaysta ah iyo habeeno kale inay jireen Allah yaclam. Wuxuu yidhi anigoo qoyan oo tifqayo baan soo kaca yiri. Dhegeyso, ninkan wuxuu ku tuhumayay haddii beri hore la tirtiri jiray marka wax lagu sameeyo, ilaa ninkan waa mayd, maydkii baa la wasiya. Qofka markuu hurdo waa mayd, haddii uu daroogeysan yahay waa dhabalka mayd waay ma leh. Ayn baan u haynaa gabdhaha buluuga cuna Nairobi, haddii 70,000 ee nin ay xalay martay ma garanayso. 70,000 haddii saf gasho ilaa Nakuru ilaa Nairobi la keeno ma garanayso, because waaba wada caag dadkii. Warkii aan ka dhex gelin, wiilka isagoo qoyan buu soo kacay. Dee awal la tirtiri jiray, saaka xalay lama tirtirin. Mid kale ninkii waa soo carariyey, Kaambalow aadiyey. Waxaan inay group aad u weyn yihiin. Keyo baa rag soo wacay, raggu ninkaa la joogo soo wacay. Wuxuu yidhi, "Yow, ninkaas haa cruise ka dhiga takaaro waaye." Nimankii igu soo kala orduu yiri, "Kaale ana isii anaa meesha habeennimo la iga soo kaxay." Waa soo carar habeennimo. Walaalayaalow, Facebooki Ichuma waa ragga ugu dhadhawaa ninkan yaqaanay. Markay barnaamijkani waxaa arkeen cruisa loo siiyey, because first of all haddaad go'aansatid inaad xumaan samaysid, iska dhaadhici inay banaanka imaanayso. Waxaan maqaatigeeda hayaa inuu yiri saaxiibkay, wuxuu yiri Qadar islaantiisoo jiifto, islaantiisoo qolka jiifto oo wiilkan qolka martida ugu galay. Ilaa haddaa been sheego labada aan waaya. Islaantiisoo jiifto bedroomka, wiilkan oo jiifo qolka martida uu ugu galay. You can't make this shit up. Evidence waa keenaya evidence. Dhaarta evidencega ka wanaag, yacni inaan dad kale soo xirxiro amaba dad isku soo xiro aad dhaarta dhaafsan, right? Oh, yeah. Gaalada markay Jesus Christ dhahaan, barnaamijkaas waa xiran yahay, laakiin Ilaahaygii Maxamed abuurtaan ku dhaartaa iri, Barnaamijka aan ka hadlayo waa sax. Caddayntaad raadinaysid maxaa tahay? Silmariiqda ku dhasho wase.
Daawadayaal, waxaanaad ujeedaan ama saan isku haysta ama saan isku cunaya waa fanaaniinta Soomaaliya. Ninkan waxa uu ku hadlayo waa wax, maxaan kuu sheegaa, dhagaheenna u daran, waa wax islaamnimadeena u daran. Waa maxay sidii loo cunayay daroogo iyo qaad iyo qayilaad iyo adduunyo sidii loo cunayay baa nimankii isku fiigaaseen. Ninka ragga ah oo waxa lagu sameynaya aan is ogeyn, oo waxa dushiisa lagu dul sameynaya aan ogeyn, oo ninka war waxaan intaad inaad iska aamustaan soo idinma dhaanto. Intaad waxaan ku hadli lahaydeen inaad iska aamustaan soo idinma dhaanto. Subxaan Allah, gabadh baa la kufsaday baan maqli jiray, gabadh baa la farxumeeyaan maqli jiro, niman badan iskugu tageenoo niman farxumeeyeen. Laakiin nimankii Soomaaliyeed waa iyaga isfaraxumaynaya, haddana in wax lagu sameeyo in kale ma oga, oo kadib buu is ogaaday. Awal hore, yaa Allah, yaa Allah, subxaan Allah. War waxaan xishoodkii waa guuray Soomaaliya, kii xishood ahaa waa guuray. Waxaan waynu dhaqan duursoonnay, sharaftii waan ka tagnay, xishoodkii waan ka tagnay. Ilaahayna ku dhaariyey, dadka hadda saan u dhaqmaya maxgay adduunka intay kaga noolaan doonaan? Kan kasoo sheekeynaya adduunka intuu kaga noolaan doonaa? Raggan yacni lagu leeyahay naagahoodiiba hadda wuxuu ku leeyahay Khadarkeeyo naagtiisii, xaaskiisii oo qolka ku jirta. Hadda fiiri iimaan li'inda iyo maskaxdiisa daroogadiisay u koraga u qasayso. Wuxuu ku leeyahay wuxuu aaday wiil qol ku jira u aaday, xaaskiisii baa jiifta oo xalaalo ah buu ku leeyahay, oo qolka jiifka u huruda. Markaasuu nin meel jiifa oo marti u ahaa oo qolka u jiifay buu aaday buu ku leeyahay. Dhaqankan intuu ka imaada? Sharaftan sharaf dhacan intuu ka imaada? Waxaan fanaaniintu sharaf bay lahaan jireen. Fanaaniintu heesa la isku qabsado, wax kale la isku qabsado, sharaf bay lahaan jireen. Hadda laakiin sharaf dhac waayo waxan. War Ilaahay ka cabsada, waxaan ka xishooda, kuwa sii faafinayona ka xishooda. Midda labaad waxaa lagu leeyahay nin baa la waan ka cararayba markaan isku ogaaday buu yiri ninkii buu yiri baan cararoo Kambaale aaday. Kambaale markaan aadaa niman kale lai balamiyu dhaa wiilka. Nimankii kale marka lai balamiyo waaba laygu soo kala yaacuu yiri. War anaa kuu baahan iyo anaa ku rabo. War maxaa ma South Africa naag tagtayba? Naag South Africa tagtay, South African maqli jiray nin la-aan baa ka jirtay. Ma naag South Africa tagtay oo lagu soo kala qamaami jiraa la yiri, weliba guur loo soo bandhigan jiraan maqlay. Ma naag South Africa tagtaa? Ninku Kambaaluu tegay, ma naag South Africa tagtaa? Maxaa waaye nimankan nimanka ku kala qamaamaya? War adduunkii qoomaluud baa ku dhintay, ku batay, qoomaluud iyo sharaf dhac baa ku batay. Ilaahay horta xaqaana tuso. Fanaaniintii Soomaaliyeedna sharaftii bay ka tageen. Kuwo sharaf lena waa joogaane, yaan la isku darin. Dad sharaf laa jooga oo mas-uuliyiin oo maxaan kuu sheegay reera dhaqanayo ubad leh oo haddana fanaaniina. Laakiin waxaan waa sharaf dhac laysku ballaminayo. War aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaana laga waantooba Soomaaliya. Barnaamijkana share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Caawa dhiigga igu kacsan.